Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya oo la kulmay ururada Yuhuudda ee ka dhisan dalkaasi Maraykanka, isaga oo hadda ujeedka ugu weyn ee uu ula kulmayna ay tahay inuu ka dhaadhiciyo in aanay markaasi ururada u dhaqaaqa xuquuqda markaasi dadka reer Israa'iil iyo sida oo kale mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Israa'iiliyiintu aanay hor istaagin hub uu Sacuudigu doonayo inuu ka iibsado Maraykanka oo ah nooca jiilka shanaad. Iyo dhinaca kale ururada markaasi Israa'iiliyiinta oo sida oo kale iyaguna markaasi hadda hordhigay shuruud wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya in uu faraha kala baxo faragelinta ay markaa dowladda fadhiidka ay hadda usoo jiiday ee aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil iyo markaa xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland in aanu markaasi farafarayn, iyadoo aynu ognahay dowladda fadhiidka ninka wasiirka gaashaandhigga ugu magacaaban ee Fiqi Xuub Caaro in uu ka codsaday Sacuudigu inuu diyaarado ku duqeeyo goobaha istaraatiijiga ee Somaliland ku yaala iyo danaha Somaliland iyo Israa'iil inuu ku burburiyo uu ka codsaday. Haddaba hawshaasi ayaa hadda ku gabagabowday fashil iyo inuu Sacuudigu gebi ahaanba ka laabto codsigii ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ka codsatay. Iyo dhinaca kale waxaa iyadana hadda lasoo saaray faylasha markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga codsanayay ururada caalamiga ah iyo markaa shirkadaha waaweyn iyo wadamada caalamka inuu yahay mid soo bilaabmay ilaa sanadkii 2011-kii oo aanay ahayn howl hadda markaasi bilaabantay. Dad badan oo markaasi caalamka magaca ku leh iyo ganacsato waaweyn oo uu ka mid yahay hogaamiyaha DP World ama magta guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa ka mida dadka iimaylo badan u diray mid ka mida shirkadaha ugu waaweyn caalamka iyo markaa dadka dhaqaalaha haysta, kaasi oo ugu baaqayay inay Somaliland tahay mid xasiloon oo u baahan maalgashi caalami ah, saa darteed in la maalgashada ay tahay. Haddaba waxay tani caddaynaysaa baa layidhi in aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay iyo dadka hadda uga doodaya markaasi saxaafaddu aanay ahayn qaar hadda soo bilaabmay, dadaalka aqoonsiga Somalilandna uu yahay mid ilaa 2011-kii soo taxnaa. Jeffrey Epstein ayaa markaasi faylashaasi soo bandhigay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa ka socda dalkaasi Itoobiya kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen madaxda Geeska Afrika, sida madaxweynaha Jabuuti iyo markaa dowladda fadhiidka ninka hogaamiya, iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka socda Imaaraadka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shirkaasi qabanaya. Haddaba waxaa jirta dacaayado iyo brobaganda ay faafinayaan dowlad deegaanka Soomaalida warbaahintooda qaar ka tirsan, iyo sida oo kale dhinaca qolyihii Yamyamti iyo Qadaadweyn iyo dowladda fadhiidka iyo Jabuuti wixii ay ku xaadhanayeen, iyaga oo leh markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa markaa loo diiday shirka inuu ka qayb galay bay yidhaahdeen, iyo dacaayado yar oo ay markaa ka dhigayaan wax waaweyn oo ay leeyihiin markaa maxaa loo casuumi waayey madaxweyne Ciro maadaama mas-uuliyiintii geeska la casuumay. Haddaba sababta ugu weyn ee Itoobiya ay hadda, iyadoo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya hadda soo fiicnaanayo oo markaasi muddadii sanadka ayada Cabdiraxmaan Cire xilka hayay hadda uu ku dhawaaqay maalintii dhaweyd ee uu shirkii Davos ka qaybgelayay in Itoobiya xaq u leedahay badda cas inay gaadho, sida oo kale la saadaalinaya aqoonsi wadamada bixinaya in Itoobiya ku jiri doonto. Maxaa haddaba keenay hadda in uu soo dhaweysto ra-iisul wasaare Abiy madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaa ina geelaha Jabuuti? Caddayn itusoo itaabsii ah iyo faahfaahin ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee waxaa hadda ay buuninayaan oo ay brobagando ay faafinayaan warbaahinta ku hadasha afka markaasi Soomaalida kale ee la colowday Somaliland, ee ay ka yihiin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ama dhinaca iyana Cagjar, qolyo Foos iyo wax la yidhaahdo, qolyo kaleoo markaasi iyaguna dowladda fadhiidka ah ka tirsan oo warbaahinta kala duwan ee yani social media ay ku faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Cira loo diiday buu Abiy baa u diiday inuu shirka kasoo qaybgeliyo.
Waxay shir weyn ugu yeedheen iyagu, shir weyn oo la qabanayaana ma jirtay, waa mashaariic uu Goday xadhigga ka jaraya markaasi ra-iisul wasaare Abiy, taasi oo markaa webiga Shabeelle intuu maro mashaariic ballaadhan halkaa lagu qabanayo. Wuxuu ku casuumay markaasi magaalada Jigjiga oo markaasi hadda gaadhay madaxweynaha Jabuuti Ina Geele iyo markaa ka dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Gurgurta iyo sirdoonka madaxa haysta dalkaasi Kenya markaasi, iyo sidoo kale waxaa ka qaybgelaya iyaguna markaasi madaxa sare ee sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy iyo dhinaca Cagjar. Ujeedka shirkaasi loo qabanaya horta inta badan waxa uu khuseeya mashaariicdaasi, laakiin sida oo kale xagga amnigana waa lagaga hadlaya. Haddaba Etoobiya hadda waxay kala hadlaysaa wadamadan jaarka ay la tahay, waxa ay tahay cabsi weyn oo kasoo wajahday dagaal hadda markaasi ka bilaabmay dhinaca iyo Tigreega, oo markaasi Etoobiya gudaheeda jabhaddii TPLF oo dib usoo laba kaclaysay oo ay dabada ka turbaaninayso Eritrea, taasi oo markaasi hadda in ay Masaariduna kasoo galaan dhinacan Soomaaliya iyo dhinaca markaa Jabuuti ayaa Abiy uu markaasi hadda cabsi ka qabaa. Waxaana markaasi shirkan iskugu yeedhaya ay tahay mid uu nafi siyaasadeed xitaa ay ka raadinayo Xasan Sheekh, oo markaa ay ku ciirsanayd oo markaa gudihiisi iyo baarlamaankiisiis haystaan iyo dibaddii siyaasadii markaa Somaliland ay kaga badisay, isagoo jiq ay ku tahay ayaa markaa intaa nafi siyaasadeed u helay isagiyo Geele oo koomo ilaahay ku jira madaxweynaha Jabuuti oo ka marar dilacsan aqoonsigii Somaliland Israa'iil siisay. Marka qolyihii CBB-yadii u qaabilsanaa baraha bulshadu waxay wax weyn ka dhigayaan markaasi casuumaadda Abiy u fidiyey. Waxaana hadda markaasi muhiimadda danta Etoobiya ka eegaysa ay tahay in ay markaa Jabuuti iyo dhinaca dowladda fariidka Soomaaliya uga digto in aanay Masaaridu halkaasi iyo kooxaha TPLF-tu aanay halkaa dhulka kasoo weerarin oo aanay siinin saldhigyo ama jaanis ay kusoo weeraraan. Waxaynu ognahay in uu Xasan Sheekh kula jiray xulafadii markaasi la dagaalamaysay aqoonsiga Somaliland ee Eritrea iyo Masar waktigii heshiiskii markaasi ay wadagaleen MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya. Ilaa haddana hoosta ayuu ka xidhan yahay Masaarida. Saa darteed Abiy waxa uu markaasi uga dhigay nafsi siyaasadeed in uu wax sharfaya iska dhigo Xasan Sheekh. Sidoo kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Itoobiyana hoosta ayay isku ogyihiin oo markaa wada shaqayn xoogan ayaa ka dhaxaysa, maadaama ay markaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo markaa Etoobiya iyo Somalilandba ay kamid yihiin wadamada markaasi ilaalinaya amniga badda cas ee heshiiskaasi hadda loo qabanqaabinayo. Laakiin sababtu hadda ugu yeedhay Abiy labada nin ayaa waxay tahay xaaladda TPLF iyo dagaalka Etoobiya dhinaca kaga soo cusboonaaday. Dhinaca kale, ina Geelo oo baryahan bokoome ku jira ayaa wuxuu helayaa nafis isaguna iyo hawo, kaasi oo marka uu leeyahay Ciro lama casuumin, anigaa la casuumay. Sidoo kale xaaladda dagaalka ka wado markaasi Jabuuti ka wado dhinaca xadka udhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa hadda lasii xoogeysanaya, iyadoo ilaa maanta la sheegaya dagaalo ilaa shalay tole ay ka socdeen dhinaca iyo deegaanada Xariira iyo markaa inta udhexeysa Cabdiqaadir, halkaasi oo markaa ciidamo jabhad uu kusoo gurayo Ina Geele oo uu ku hubeynayo. Waag barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.